Xaafadda ugu ballaaran uguna dadka badan magaalada Berbera waa xaafadda Burcasheekh ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ka socday sarfayn weyn oo jid bannayn iyo weliba waddooyin cusub oo laga dhex dhisayo xaafaddaasi ah. Qorshaha shaqadan ayaa ugu jiray dowladda hoose ee degmada Berbera miisaaniyad sanadeedkii 2018 iyo 2019, sida uu warbaahinta u sheegay saaka xogaya Cabdikariin Aadan Cadde.
Mashaariicdii 2019-ka waxaa ku jiray sarfey iyo bannayn iyo waddooyin xaafadda Burcasheekh leedahay, oo ah xaafadda runtii ugu ballaaran magaalada marka laga hadlayo Berbera. Waxaa sharaf noo ah in maalintii afraad uu mashruucaasi socdo. Waxaa kaloo sharaf noo ah sida qiimaha leh ee sharafta leh ee dadweynaha reer Berbera oo ay ugu mudan yihiin xaafad dadweynaha reer Burcasheekh, gaar ahaana guddiga xaafaddu ay noola shaqeeyeen. Waa arkaysaan, wax dhibaatay kama taagna. Iyagaa dadku naga horreeya oo furanaya meheradahoodii iyo sandaqadahoodii. Iyagana waxay u tahay wax taariikhda u gelaya. Waxaanu furnay waddooyin 30 sano aan furnayn ayaan runtii furnay oo markhaati ka tihin hadda warbaahinta tihiin. Dadkuna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Culays badan baa xaafadan ka jiray, maadaama ay tahay xaafad aad iyo aad u dadweyne badan. Maxay tahay, socod isu socodkuna uu meelaha qaar aad iyo aad u yaraa. Iyagana dan weyn bay u tahay, quruxda iyo bilicda guud ahaan magaaladana dan weyn bay u tahay. Runtiina waxa weeyaan waxay muujinaysaa bisaylka iyo ilbaxnimada dadweynaha reer Berbera mar kastaba ay maaragtay magaalooyin kale ay kaga horeeyaan, waayo guddidii baa nala shaqaynaysa, dadweynihii reer Burcasheekh baa nala shaqaynaya, dhallinyaradii reer Berbera ayaa nala shaqaynaysa. Qorshuhuna sidii loogu talagalay ayuu u socdaa. Laba aag oo isla xaafaddana buu ku socdaa. Ugu yaraan 70 qof iyo gaadiid fara badan oo ilaa 8 iyo 12 gaadhaya oo dowladda hoose ah baa ka shaqaynaya, oo laba cogaf oo weyn ay ku jiraan. Shaqaduna waa sidii loogu talagalay u socotaa, aad iyo aadna maarata waan ugu faraxsannahay.
Haddaba bulshada degan xaafadan ayaa qaarkood si weyn u taageereen qorshahan dowladda hoose ee xaafadda Burcasheekh kaga samaynayso sarfeynka iyo weliba waddooyinka cusub, inkastoo ay qaarkood codsi iyo weliba cabashaba usoo jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose.
Waxaan u arkaa aragtideedii anu markaan eego in nadaafadda iyo bilicdii magaalada lasoo saarayo, laakiin waxa mushkilkaan ka naho anagoo duminay guryahaygii gebigiisiiba in haddana bilaacadii guriga hortiisa ka qodnay iyana waa la duminayaa. Taa waxaan leenahay fiiro gaar ahaaneed dee ha loo yeesho, waxaa la qabtana maha. Haa, waa middaa la qabanaya si aan marka hore ku dhisnay awoodeedu waa iska saxsantaba, ma fahatay? Dee mar haddaan gurigii burburinay, haddana ilaa bilaacadii dumiya, wax dee la qabta maha. Waxaan ka codsanaya ballad gurigii duminayay dee in bilaacaduna la nabadgeliyo.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. خير barwaaqo Allah nasiyo, nabadda Allah noo adkeeyo, khayr barwaaqo sugana. Dowladda ha noolaato, dowladdu meel bay wadaa, waa fiicanta waxay wadaa, laakiin anigu ina waalan baan ka dhumanaya. Sandaqadii yarada waa layga dumiye, ha la ii dhiso, si degdega ha laygu dhiso. Meela ku hoda meel harsotoona ma hayo, guriga ka iga dhisnaa inankii laba noqoyn. Marka saasa dowladda Soomaaliya ka codsanaya, degdegna ha laygu dhiso, ha la hoos loo eego. Masaakiin baan qof weyn baan ahay. Hala eego, hala eego, hala eego, cidina hala eego, dowladda Soomaaliya ha eegto.
Xaafadan waa xaafad isku rarana, dad badan oo danyara ayaa isku dul noolaa oo guryaha qaarkood hoostooda sandaqadood isku noolaya ayaa jira. Markaa dadkaa danyartaa maxaa ugu tala gashay? Meel ma dejinaysaa? Wax ma u dhisaysaa?
Yaasiin, laba qorshe ayaa jira. Adigo ka war haysaa dowladda hoose magaalada Berbera hadday sandaqad la degan yahay duminayso, TV-gaaga iyo adigoo markhaati baa ka tihiin inaanay gobol kale ama degmo kale oo ay ka jirta aanay jirin in dadka maxay tahay lala raro meeshoodii meel ka fiican la dejiyo. Taasi waa go'aankii dowladda hoose awalba shaqayn jiray. Iminka qorshahaynu wadnaa ma aha, waa berende waxaynu dibadana badankoodu ama sandaqad waddada soo gashayo dib loo celinayo, halkeedii lagu hagaajinayo, ama dhagax iyo qori meel laga qaadayo. Sarfey waddo xidhan oo maxay tahay bartankeeda la deganaa oo aynu cid qaadayno meel kala geynna ilaa hadda inaguma jirto. Laakiin markaan hore u soconno ilaa hadda maynaan gaadhin. Qorshahana waa kii aynu awalba ku shaqayn jirnay. Qofka uu ku soo agaago bartamaha waddada isagoo degan oo maato iyo carruur ay degan tahay, qorshe aan ugu talagalun buu ku soconaya, waana u bedelayna, waana dejinaynaa. Laakiin haddaanu ku soo beeganno sandaqad iyo 2001kii la dhisay magaalada bartankeeda ka dhisan ama waddada bartankeeda oo xidhan oo daxalaysto gabowday, waa la qaadaya. Aad baad mahadsan tahay.
Waayo xoogay, waxaa jira guryaha hortooda bulaacadaha jira laga samaystay, taa maxaad ka qorshaysay?
Waa su'aal aad u fiican runtii, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxyaalaha aanu ogaanay ee culayska badan keenay waxa weeye waddooyinkii markaanu bannaynay xaafadaha qaar laba guri oo iska soo horjeeda oo mid walba 2 mitir iyo 3 mitir intay soo gashay waddada bulaacadaha weyn laga sameeyey. Waa qorshe labaad oo dowladda hoose ilaa shalay ilaa daradan ka shiraynay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.